Waa mahadsantihiin. Bismi illahi, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Awalan, waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, ay uga horeeyaan xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer state, ay Bakiin Maaxi ka mid tahay, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo runtii caawa nagala soo qeyb galay furitaanka xarunta degmada Kaaraan. Waxaan filayaa caawa xoogaa masayr ayaan ka dareemayaa inuu saa ka dhigi doono rajaynaynaa Shabeellada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenada, xogeeyaha guud iyo ururka haweenka iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol intaba ee halkan fadhido, urur weynaha haweenka degmada Kaaraan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadaalkaani quruxda badan iyo horumarkaani ka muuqdo caawa goobta aan joogno iyo maalintaan dhagax dhigaynay farqiga u dhexeeyo. Cid kasta oo degmadii Kaaraan xarunteeda taqiinay ayaa runtii dareenkaasi ayaa ka hadli karto. Waxaan rajaynaynaa, waxaan maqli jira shirib dhahayay "Karbuune mugdi waa ukaa, Kaaraanna adka waa ukey." Marka kaydnimadii Kaaraan caawa ayay halkan ka muuqataa. Waa sidii laga dhawaajiyey, waxay isu beddeshay meeshaani. Waxaan ka baqaa hay-adaha dowladda heer federaal, wasaaradaha inay yidhaahdaan ma meeshaan xafiis nagala siiyo, laakiin Abshir Kaaraan ay soo marti doonaan. Marka shirkaddii dhistayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Hay-addii garabka naga siisay iyadana waxaan leenaha waa mahadsan tahay. Agaasinkii xilligaasi shaqadaasi ka qabtay isigana waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo naga hor gacan ka geysatay iyo naga dibna ka geysan doontana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waa runtii waa jecleen inaan inta idinla bilaabano aan idinla dhammaysanno, laakiin howlo kale oo culus ayaana sugaayo. Arrinkaas ayaan si deg deg ugu baxaynaa. Dal ninkiisaa dhisa ayaan anigu aaminsanahay, dal ninkiisaa quruxsado. Marka waxaan rabnaa inaan dalkayna horumarkiisa iyo dhismadiisa iyo qurxintiisaba doorkeeda inay annagu aan qaadanno. Arrinkaas asiga ah waan bilownay. Hadda degmada Kaaraan si gaar ah markaan dhahno, shaaricii Jamhuuriya oo aan maalin dhowood dhagax dhigaynay iyo waddadan hadda uu ka dhawaajinayo jiro halkaan ka bilaabato ilaa iyo tagto Liido iyo dhammaystirka waddada Kadare, intaba waxay sugaysaa gacanka geysashada reer Kaaraan. Waxaan rabnaa isku tashi. Degmooyinkii gobolka Banaadir hadda waxay maro waayaan degmo kastaba inay tidhaahdo war diyaaraan hee jid hebel noo dhagax dhig ayay maro waayaan. Ilaa iyo 14 waddo ayaa la marayaa oo dhagax la dhigay, qaarkoodna ay dhammaadeen, qaarkoodna ay hadda socdaan, qaarkoodna ay hakiyeen roobabkii bilowday ay hakiyeen ayaan marowhaynaa. Taasna waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed iyo garwaaqsashada ay garwaaqsadeen inaan jeebkooda iyo dhul iyo dalkooda iyo dadkooda in laystuso inaan laga maarmaan inay tahay. Marka waxaan rabnaa reer Kaaraan doorkooda inay qaataan, inay waddooyinkooda quruxsadaan, inay nadiifsadaan, inay suuqooda quruxsadaan, inay degmadooda quruxsadaan. Waa laga maarmaan. Cid kastana inay horteeda quruxsato waa laga maarmaan. Haddii kale waxaa waaye waxay wakeynaysaa haddii aan maaragtay cid walbaysan xil iska saarin oo keliya lagu hadleeyo dadka markaas maamulka ah, culaysku waa badanayaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga gudubno halkaas. Waxaan rabaa anoo rabaa caawa hortiinan inaan uga faa'iidaysto oy joogaan siyaasiyiintii, dhallinyaradii, Dhaqankii, haweenkii, indheergaradka caawa halkan uu fadhiyo magaalada Muqdisho beryahan waxaa ku soo badanayo kuwa anshaxa xumada ku faafinayo maaragtay baraha bulshada iyo waxyaabaha dhaqan xumada dadkayna u horseedi karayso in Ilaahay uu nagu ciqaabo. Kuwaasi waxaan rabaa inaan ka wada hortagno. Gabdhaha yaryarka ah ee lagu fasahaadinayo iyo wiilasha yaryarka ah ee fasahaadinaya labadaba waxba isma dooriyaan. Waad arkaysin social media waxyaabaha lasoo dhigaayo. Gabar waxaan ku ogeyn xishoodaa lagu ogaay, waxaad arkaysaa faaxishadiyaa la faafinayaa. Ilaahayna waatul ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, waatou leeyahay fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliima oo xanuujay leeyihin addunya aakhiraba kuwa faaxishada faafiyo. Marka munkar hadduu lacag la dhaco, waxaa la isku ogaaya in almina la qariyo, la asturo, laakiin munkar lala hijroonaayo oo la faafinaayo ee meel walba lasoo dhigaayo, anshaxumo waa cid aqbali kartana ma jirto. Waxaad arkaysaa gabar inta makarofan qaadato, intay makarofan qaadato, anshaxumadeeda rag inta loo istaagto dhahayso waxaasi ma xibinta noocaasi ma taqaana ay leedahay, iyadoo og waxa loogu jawaabayo. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana ka soo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa. Mana ogolo dowladda iyo dalkan in dadkanba in anshaaxa dadka looga dheelo. Waxa lagu ciyaaraya waa gabadhaynii, waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii, waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo koraayey oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa. Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale, haddii cid uu hal qof lagu hadleeyo, wax qabsoomaayo ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa. Waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda, waay waxaan u naxayno waa wiilkaaga iyo wiilkayna. Waxaan u naxayno aan u wada naxno, haddii kale maalinaan maanta aynaan ka shallay doonaa. Ilaahayna waxau leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiiba kuma dhacdo ummadi ilaa gacantooda tay ku kasbadeen unbaa ku dhacdaa la leeyahay. Marka haddii oo anshaxumada caadi agtayna ka noqoto oo mukhaadaraadka agtayna caadi ka noqdo oo maaragtay munkarka iyo zinada agtayna caadi ay ka noqdaan, wax walba agtayna caadi ay ka noqonayaan, ciqaabteedana annagaa la kulmayno. Marka insha Allah arrintaas waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan iska kaashanno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo degmadan caawa say u ifaysay u qurxoon tahay, dadkeeda u ifaayaan u qurxoon yihiin, ayaan rabnaa inaan sii joogtayno, horena aan u soconno. Degmooyinka kalena waa dareemayaa degmooyin badan guddoomiyaashada halkaas fadhiyaan caawa furuurtay qaniino waayaan. Marka waa rajaynayaa degmadii Yaaqshiidaa degmooyinka u haysata beriyo dhowaad, laakiin hadda Kaarana xoogaa aa soo bareejay wayso. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.